Ayaa maalinkii risaalada lagu soo dejiyey, nebinimada Ilaahay u doortayna la leeyahay, dad qandhuuf ku tooftid anigu kuuma yeelin dhow, aqalka ka saar baa lagu yidhi. Daadna markaabaa nebiga sidii baa lagu sameeyey sal alla alay wasalam, isagoo murugoonayuu nebigu markaa ka soo baxay. Cajiib, qur-aankaa markiiba ku soo degaya: wa yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, waqaala alrasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wadkur, xus baa nebiga lagu yidhi, yowma maalin baa soo socotoo imani doonta, daalimkaa maanta dhibaatada adiga kuu geystay farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doonaa: way waa khasaaray shallaytadaydee, maan maalinkii Muxamed aan iska raaca oo gaalada iyo mujrimiinta warkooga maan iska diidaa buu odhan doonaa baa Ilaahay yidhi. Kaa maanta adiga hortooda u malaynaya inuu kugu bahdilay, kuma bahdilaya adigee, maalin buu ku calaacali doonaa, farta intuu dhexda ka qaninuu odhan doonaa: way maalinkaa maa Nabi Maxamed raaca sal alla alay wasalam, hebel maxaan u saaxiib uga dhiganayey, way Abujahal maxaan hadalkiisa u qaadanayey, way maaragtana Waliid banu Muqiira hadalkiisa maxaan u qaadanayey. Maalin baa iman doonta uu ku calaacali doonee, iska sabir baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa nebigu yidhi: waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, qoomkaygii hee qur'aankana waxay u qaateen jees jees, way ka hijroodeen barashadiisii, way ka hijroodeen camalfalkiisii, way ka hijroodeen aaminaaddiisii, way ka hijroodeen icjaaskiisii, way ka hijroodeen. Maalintaa buu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ereyada qalbigiisa ka soo baxayay ayaa Ilaahay waxii ka dhigo qur-aanka lagu sheegay. Maanta innaka oo muslimiina oo diinta islaamka ku abtirsanaynana qur-aanka maanta waa laga hijrooday, maanta shareecaddii waa laga hijrooday, barashadiisii waa laga hijrooday, ku dhaqankiisii waa laga hijrooday, ka shaqayntiisii waa laga hijrooday. Wixii qur-aanku xallilayna cidda xalaalaysanaysa maanta way yar tahay, wixii qur-aanku xarimayna cidda xaaraan u arkaysana maanta way yar tahay. Nabiga ku salliya. Maanta hadduu maalin baa iman doontaa nebiga lagu yidhi oo qalbiga lagu qaboojiyey yowma alqiyaama, oo nin walba halkaa ka qanin doona fartiisa, odhan doona: maa Nebi Maxamed dariiqiisa aan maro. Yowma ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, bacfiga qiyaamaha qabuuraha dadku markay ka soo baxayaan shakhsiga ugu horreeya buu nebigu yihi qabriga ka soo bixi doona ee dhulka ka soo bixi doona oo aniga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Khaatiibuhum idaa ansituu, maalinta dadka la aamusiin doonay hadlaynin ka u hadlaya buu nebigu yihi waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, maalinta dadka la xabaaso ee la joojiyo ka u ergee qaadaya buu nebigu yihi, u erge dalbaya buu nebigu yihi waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, maalinta dadku ay naxariista Ilaahay ka quustaan ka u bishaaraynaya ee odhan doona maaragtaan miisaankii baa la dhigayaa, jidkii siraad baa la dhigayaa, nin walowba camalkaaga ayaad maaragtaan ku badbaadaysaaye diyaargarow odhan doona waa aniga buu nebigu yidhi. Liwaa'u alxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalinta gacantayduu ku jiraa. Wa ana sayidu waldi aadama calaa rabbi walaa fakhr, waladka aadamuu dhalay anaa maalinta ugu sayidsan Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan, faanaygama abuu rasuulku yidhi. Wa amaa binicmati rabbika, binicmati rabbika. Maalinkaasaa la garan doonaa qadarkiisa. Dad badan maanta nabigeena sal alla alay slam garan maayaan qadarkiisa. Waa inaan jeclano rasuulkeenna, waa inaan dhaqankiisa dhaqan ka dhiganno. Caadada, nolosha caadada inaan ka guurno, cibaado u guurno weeyaan. Nolosha caadadu waa maxay? Haddaad seexatid oo sunnadii nebiga aad ku seexan, seexashadaadu waa caado. Haddaad cunto cunaysid oo sunnihii nebiga aanad ku cunin, cunto cunkaagu waa caado. Haddaad guur aad ku dhaqaaqdo oo guurkaagaasi sunnihii nebiga aad asaas uga dhigin, guurkaagii waa caado. Nolosha caadada inaan ka guurnaa la rabaa oon u guurno cibaado. Cibaada waa maxay markaa? Marka dhaqankii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aan ku dayanno noloshoo dhan, markaan eegna tallaabo qaadaynan inaan nebigu suu tallaabadaa u qaaday, nolosheennu markaa waxay noqonaysaa cibaaday noqonaysaa. Habeenkii 8 saacadood, 7 saacadood buu qofku seexdaa.
Haddaad aadaabiyaadkii ku seexatay nebigu ku seexanayay noo qornayd, hurdadaasi waa cibaado. Haddaad cunto cunayso, waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, bal u fiirso, ninka cunto markuu cunaya bisinka ku bilaaba, markuu cuntada ka kacana yidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii acamanii haada warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Cuntadaa uu cunay ka hor wixii dembi ka dhaco dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Ninka aqalka markuu galaya Ilaahay dikrigiisa ku gala, shaydaan baa shayaadiintii kale ku leh aqalkan ma aragtaanay meelaan ka jiifsana ma lihin caawa. Haddii cuntadii lasoo dhigo bisinka loo qabtana, shaydaan shayaadiintii kale waxau ku leeyahay aqalkan caawa meelaan cuntana kuma lihin, xeraadna kuma lihin, jiifna kuma lihine, inaga saara buu leeyahay shaydaanku aqalka. Sunnaha nebigu calayhi salatu salaam power, quwad baa la socota. Ninka habeenkii xaaskiisa la seexanayana, imka innaka habeenka guurka ugu horreysa sideen u guursanaa? Caruusyadeennu maanta waa caynkee? Ma caada mise waa cibaado? Sheega dee. Weliba caado macsiya, caado macsiya, caado Soomaaliya hadday tahay fiicnayd, waa caado macsiya oo gaalo lagaga dayday. Habeenka ugu horreysa leylatu zafaaf, caroosadda in la qaado aqalka la geeyo weeyaan. Gabdha ayaa qaadaya caroosadana. Innaga caroosadaheenna zamankan kuwafeer meel la yidhahdo intoo la geeyo ayaa afar dhallinyaro ciyaalo suuqa kulma dhinac ka sawiraysa caroosadii. War may kula qabaan adiga marka kuwani? Adigu intaad arkin biyo kibaa daawadaybe. Gabadhaada in lagu arka maaha, adigoon arag bas, cid kale inay aragta maaha. Iyadoo jilbaabkeygii, xijaabkeygii, niqaabkeyga wadata aqalka waa in lagugu hooyo. Dharka ay dooni hoosta ha ka sidato, adiga ha kuu sidato. Horta sidaa maaha de. Fa nebigu sal allahu alay wasalam markii xaasaskiisa uu la aqalgelayey, Safiyata bintu Xuyay, gabadha yahuudiyaddii markii nebiga loo keenay, gabadh aad u qurux badan bay ahayd, ayuu nebigu u yimid Caasha iyo Xafso, wuxuu ku yidhi caroos baan ahee, ordoo Safiye gabadha caroosada iyo diyaariya buu ku yidhi. Markaasaa la qaaday, gabadhii baa lasii hooyey aqalka nebigu ku aqalgalayna. Aqal yaroo iska basaado ayuu ahaa, waliba safar bay markaa ahaayeenoo meel yaroo khafiifa loo sameeyey. Markaasaa nebigana saxaabada ayaa soo kaxay salaaddii cishaay markuu nebigu soo tukaday ayay markaas soo dhoweeyeen. Deedna markay aqalka a keeneen buu nebigu saxaabadii ku yidhi warda iska noqda haddii toolo buu ku yidhi, inaga dhantahe. Bal guurka nebiga fudaydkiisa eega. Iyaana u diyaarinaya xaasaskiisii Xafsa iyo Caaisha. Markaasay ka soo baxeen Xafsa iyo Caaisha. Markaasuu nebigu ku yidhi Xafsa, ka warran caroosadda? Markaa way kaa horreysaa soco. Haddana Caaisha ka soo baxday. Caaisha, ka warran caroosadda? Way fiican tahay. Ka warran laakiin maxaad aragtay? Waxaa la yidhi way ka qurux badnayd baa la yidhi. Deedna Caaisha way xanaaqdo, waxay tihi dee yahuudiyad baan arkay, orada u teg bay ku tiri. Markaabuu nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi ittaqi illaah yaa Caaisha, Ilaahay ka yaab, way islaamtay gabadhu, aday ku islaamtay, orod bay ku tidhi. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam u yimid xaaskiisii. Leylatu zafaaf waa caynkaas. Xataa habeenkaaba salafu saalix waxaa hadyi u ahaa baa la yidhi gabadha caroosadda marka iyadoo weyse qabta aqalka la geliyey, adoo weyse qabaa u soo galaya, ducadii dukhuul almansilka weligaa ha iloobin, waa ilaa haddii kale shaydaanku aqalka kuu dhex fadhiyay ogow. Ducadii ku akhri. Deedna markaad aqalka soo gashid waa inay istaagtaa iyadoo laba rakacana gadaashaada ay ku tukataa, laba rakaco oo sunnaa. Labadaa rakacee sunnaa waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa adiga anaa kuu imaama. Imaamka hadduu rukuuco buu nebigu lehe rukuuca, hadduu sujuudo sujuuda. Salaaduna waa taaco weeyaan. Mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyadaa kaa saarnayd anaa kala soo wareegay, maanta mas-uuliyaddaadii diin iyo adduunyo anaa madaxa ii saaran tahay. Aniguna sidaa labadaa rakaca kuu tujiyey ayaan Ilaahay daacaddiisa kuugu hogaamine. Sida ma'muumku imaamka uusan u khilaafaynin, adiguna haddee tulahay khilaafin bay ka dhigan tahay. Intaa markuu dhammeeyo labada ragcad u tujiyo, halkaa buu qabanaya. Markaa ducadii markaa sunnada ahayd buu ku akhrinaya: allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayhi. Deedna markaan hadhowna iska seexanaya dee tartiibtii. Guurkaasi markaasi ma cibaada mise waa caado? Allaahuma janibna shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana markuu yidhahdana, haddii Ilaahay habeenka ilmo uu qadaro, ilmaha wuxuu dhashaa buu nebigu yidhi, wuxuu noqdaa ilmo uu shaydaan uunan taaban haddee toole.
Barqaasan baad u tagto, mid barqaasan bay kuu dhali dee. Mid barqaasan unbuu kaga soo qaadaya. Noloshii oo dhan baa iska weecatay iminka. Waddo kaleaan soconnaa, waddo kale xagga qarkaa baan u weecannay. Alislaamu fii waadin waalmuslimuuna fii waadin aakhar bay culimmadu leeyihiin. Waar islaamku qarkaa buu inaga yaallaa, muslimiintiina qarkaabay joogaan. Bundadii muslimiinta diinta islaamka u geynaysayna waa dacwo, dacwaddiina waa naga gooday maanta. Waaba lala yaabayaba dacwaddii maanta. Haddaad dacwadda ka shaqayn lahayn, nolosha muslimiinta diinta islaamku kama baxdeen baa la yidhi. Inay nolosheenna diintu ka indiraasto oo salaad keliya diin nagaga soo hadha, maxay noogu wacan? Waa inqitaac. Dacwaddii baa naga go'day maanta, ummadda dacwaddaa ka go'day. Laakiin bifadli illaahi caza wajal, markii dacwadda in yar dad yar ay dhaqdhaqaaqeen, maanta durba waxay noo bilaabmaysaa in noloshii ay ku soo noqoto calaa tartiib alislaam. Maasha Allah, soo ma muuqato? Guurkii waa isa soo bedelayaa. Huteeladii la tegaya imika lamaba tegay, meelaha masaajidda iyo meelo yaroo culimmadu ay sameeyeen baaba lagu dhammeeyaaba. Fudaydka cajiibsan ah ya meherkiina waaba la raqiisiyeyba. Mid baa aroos baa beri mid baa aroos noogu yeedhay. Markaas meherku waa imisa? Markaasuu waa $15,000 buu yidhi meherkeedu. Markaas dhulkaa gaalada ahayd. Marka oo ma ogtii? Haa, waa $15,000 gabadhaa codsatay. Markaasaan ku yidhi, adu ma siin hadhow toole hadday dhacdaba in reerka ay kala tagaanba, meherkaa ma siin? Maya sheekh, waa ku qabanaynaa un buuri. Marka waa hawsha baa ku dhammaynaa imika u yidhi. Guurku markuu hoosta khiyaano uu ka wato, masaxayaa bay kula tahay guurkaas? Waa in nolosha la basaata. Nebigu Cali buu ku yidhi, ma guursatay? Maxaan ku guursadaa buuri nebi Allow? Oo dircii baad haysataa dagaalkii beriga aad ka soo qaadatay birta ahaaye. Oo nebi Allow, kaasi muxuu goyn uu daxaloobay buu ka yidhi. Way isla socdaan moogtahay, deedna way sii raaceen. Markaa yidhi Cali, Faaduma haddaan ku siiye ka warran buu yidhi. Dee nebi Allow, Faaduma yar xishooday. Faadumaan ku siiye buu yidhi. Haye, laakiin meher maxaad u siin buu ka yidhi. Dee maxaan haystaa nebi Allow, aniga ku sheegay xaaladayde. War birtanaad hayso magaalada geeyo, intay noqoto uun intaa uun keen hasiinay buu ka yidhi. 4 dirham buu noqdaa, 4 dirham. Afartii baa nebigu u siiyey inantiisa meher. Markuu Faadimo nebigu yimidana wuxuu ka yidhi, qadiifadana aabba qaado, Cali baa ayaan kuu dhisay, waan ku bixiye, qadiifadana qaado, barkintana qaata, weelkana biyaha ku dhaansada buu ka yidhi. Soomaalidu ma wiilkay wax ku daraan mise gabadhay wax ku daraan? Gabadha maxay ka sugaan? Way iibiyaan. Mid shaqeeya noo keen aabba. Gabadhuu nebigu wax ku daray, inantiisii Faatimuu nebigu ku daray. Qadiifadii buu siiyey, barkintii buu siiyey. Cajiib cishrada nabigeena sal alla alay slam, xariis badan ah. Han fudaydinno nolosha, waa inaan fudaydino weeyaan. Sunnada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nolosheenna waxay ka dhigaysaa fudayd. Guurkaa fududaan oo tacliintaa fududaan oo tijaaradeennaa baraka yeelan oo nolosheenno dhan baa noqonaysa fudayd. Waa goorma? Waa marka dadku ay Ilaahay nolosha kaga baqaan. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay baa sheegay yusraa, fudayd. Haddiin Ilaahay aan ka baqno, nolosheenna waxay noqonaysaa nolol yaroo fudud, waxba nagu adkaan maayaan. Anas binu Camaar Alasmaci, ninka la odhan jiray culummada islaamka, ayuu aabbihii u yeedho ka yidhi, caawa caroos inaad tahay moog tahay buu ka yidhi. May buu yidhi, ama ma ogi. War gabadhii waa la soo helayoo caroosadii waaba lagu diyaariyey, iminkana caqdigii baan samaynaynaa, dabeedna waa caawa waad aqalgalaysaa, bal meydhmeydhoo dharkaa yar xidhay buu ka yidhi. Waa nin dheer oo qurux badan oo laankaa la eegoo cad. Marxaba, awlaadduna baariyiin bay ahaayeen. Inanku gabadh ma soo egeegin jirin, inantuna wiil ma soo doondoonan jirin. Labadaba labada waalid baa u maqnaan jiraa la yidhi. Waalidkana way ku qanacsanaayeen oo dadku Ilaahay iyo aakhira ku xidhnaayeen oo diin baa lagu barbaariyey. Gabadhii markii loo meheriye la aroosadii qolkaabay ku jirtaa, orodoo u gal. Waxay noqotay gabadh yaroo gaaban oo kuusan oo aan cajabin isaga. Dhallinyaraduna maxay iska jecel yihiin? Tu dheeroo cadoo laankaa la eg, soo ma? Tanna waxay noqotay yaroo gaaban oo kuusan oo uu naxay. Markaa meeluu ka soo noqdayna ma joogo, waa loo meheriyey khalaas. Markay aragtay iyadii nin dheer oo cadoo dee quruxdiisa aad ka yaabto, Ayay ku tidhi, ha nixin hana murugoon bay ka tidhi, waxaa laga yaabaa khayr fara badan inuu Ilaahay inuu soo dhex mariye. Hadalkeygiibuu ku qancay baa la yidhi, oo markaasuu yidhi, kolley tan waxay waalidkaa kugu soo dooreen ayay qabtaa, waa awliye, iska guurso. Habeenkiibuu iska barakaystay. Tadri ayay dhashay ma taqaanaa? Imaam Maalik binu Anas bay ku curatay gabadhii. Imaam Maalik binu Anas, imaam daar alhijra, imaam ala'ima, Imaam Shaafici isagaa wax baray, Imaam Axmed binu Xambalna Shaafici baa sii baray, Imaam Maalikna Rabiicatu Ra'yi baa wax baray. Rabiicatu Ra'yina aabbihii waa Faruuq buu ahaa, taabicigii buu ahaa, 27-ka sano jihaadka ku maqnaa, 27 sannadood. Faruuq nin barakaysan. Faruuq 27 sano Ilaahay dartii uga maqnaa magaaladiisii Madiina. Habeenkuu carooska ahaa markuu ka dhaqaaqay reerkiisa, ilmihii caloosha galay, oo wuxuu soo noqday magaalada Madiina mufti ka ah. Rabiicatu Ra'yi baa la odhan jiray, oo maskiidkii Nabigeenna cilmiga ummadda baraaya. Imaam Maaligna kaabuu hoos fadhiyo, macallin buu ahaa. Imaam Maaligna wuxuu macallin u noqday Imaam Ashaaficiyi raximahullah. Imaam Shaaficina wuxuu macallin u noqday Imaam Axmed binu Xambal. Imaam Maalik binu Anas bay gabadhii ku curatay, gabadh barakaysan. Guurka marka loo nawecdo ee caadada laga tago ee cibaado laga dhigay, Alla ka baq lagu bineeyo guurka, Ilaahay dadkaasi wuxuu ka soo noloshoo dhan baa noqonaysa fuday. Awlaad barakaysan, reer barakaysan, dad barakaysan, usrad barakaysan bay noqonaysaa. Lidaalika Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahayn malag, bashar buu ahaa, bashar. Markaa bashar dhinac walba waad kaga dayan karaysaa, ogow. Xagga cishrada reerihiisa siduu la dhaqmaayey kaga daya Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Haweenayda aan soo marnay, Safiyata bintu Xuyey, ayaa maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yimid iyadoo ooyeysa. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Waxay tidhi, dumarkaagii baan ka ammaan lahay, ku tidhi. Caaisha iyo Xafsa bay tihi weliba siiba. Oo maxay ku leeyihiin? Yahuudiyaddoon bay igu hayaan, bay tihi, tan yahuudiyadda. Dee markaabuu nebigu yidhi, dee ma ceeb baa? Ceeb maahine, adaaba nasabka haddii laega adaaba ka nasab fiican, buu ka yidhi. Waayo markay ku yidhahdaan yahuudiyaddii ay kaa yidhaahdaan, waxaad ugu jawaabaysaa anaa kuu sheegi, buu ka yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa, aabbahay nebi buu ahaa oo waxay ku abtirsanaysay Nebi Haaruun calayhi salaam. Adeerkay nebi buu ahaa, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Zawjkaygu waa Nebi Maxamed. Bal gabadhiina intaasoo nebiyo ay ku abtirsataa iska soo dhex saara ku dhan, buu ka yidhi. Maalin buu nebigu markaa u soo galay iyadoo faraxsan. Haye Safiya, bal waran. Dee wallaahi Caaisha iyo Xafsa dagaalka igu hayeen meel baan iska saaray, nebiga Allow. Oo maxaad tidhi? Dee intii baan u sheego haddeeto waa layga weecday, bay tidhi. Mar alle markay igu yidhahdaan yahuudiyadii ay yidhahdaan, umaan ku idhahdaa, adeer aabbahay nebi buu ahaa Haaruun binu Cimraan, adeerkayna waa nebi, waa Nebi Muuse kaliimullah, zawjkayguna waa Muxamed calayhi salaam. Ballakii alla yatiina darajada alaynagu dee way iga hadheen, bay tihi. Khalaas, cishra nolosha nebiga kaga dayo suu dumarku ula dhaqmaayo. Sidee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam shujaacadda geesinimada kaga daya Nebi Maxamed? Maalintii Ghaswatu Xunayn ee saxaabadu ay jabeen, markaasay munaafiqiintu yidhahdeen, mal hadduu nebi yahay muu jabi lahaa? Markaa buu nebigu, ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib, buu nebigu yidhi. Keligii buu nebigu istaagay. Cabbaas, adeerkii Cabbaas buu ka yidhi, ayna asxaabu Samura? Waa raggii geedkaygula mubaayacooday mee? Aaway asxaabu baycati Ridwaan? Aaway asxaabu maaragtane ahla alansaar? Yaa macshar almuhaajiriin. Cabbaas bin Cabdilmutalib baa yidhi, waan eego, waxaan arkay nebigoo keligii gaalada u jilib dhigo dagaalamaya oo leh, nebi baan ahay, beenna ma sheegin, ina Cabdilmutalib baan ahay, beenna ma sheegin, buu nebigu yidhi. Cabbaas baa yidhi, markaan arkay Nebi Maxamed oo dhaqaaqila ayaan qayloon yidhi, aaway raggii jamaacaddii nebiga la mubaayacootay ee geedka hoosteeda kula mubaayacootay inay nebiga la dhintaan? Hal mar keliya soo wada jeesteen. Ansaar buu nebigu haddana iigu yeedh yidhi. Ansaar bay soo noqdeen, way soo noqdeen. Muhaajiriin iigu yeedha, muhaajiriinna way soo noqdeen. Markaasaa gaaladii la jebiyey mar keliya. Shujaacad, xagga shujaacadda nebigu mathal buu ka ahaa. Habeen habeenada ka mid a magaalada Madiina waxaa ka dhacay meel bay qayla ka soo yeedhay.
Markaasay saxaabadu hubka intay qaateen bay ku yaaceen meeshii. Meeshii markay tageen ay yimaadeen, qofkii ugu horreeyey ka soo noqda meesha nabigeennu ahaa. Markaa buu yidhi, wax dhacay ma jiraan, anaa hortiin tagoo soo arkee, iska seexda buu rasuulku yidhi. Madaxda dagaalada markay dowladuhu ay dagaal galayaan, jananka ciidanka dagaal gelinaya xagga hore u galaa mise xagga dambe u fadhiya? Xasan waxaa kuu fadhiistaa xagga dambe u fadhiistaayoo halkaasaa telefoon iyo sharaab iyo cunto iyo halkaabuu wax ka kala wadaa. Naftii Ilaahay baa haysa, uma dhaqaaqi kara isagu, laanna nebi maaha kani. Walaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam macrakadda markay gaaladu yidhahdeen hal min mubaarasin ayaa bannaanka noogu soo dhici, markay yidhahdeen nimankii maaragtaanay reer Bani Shayba fii qaswati Bader, nebigu waxa uu u dhaadhiciyey Xamso adeerkiiya, Cali oo ina adeerkiiya, Cubaydata binu Xaaris oo ina adeerkiiya. Dagaalka Beder markii la gelayeyna 300 iyo dhowr iyo toban bay saxaabadu ahaayeen, tirada u badan waxay ahaayeen Ansaar. Marka nebigu wuxuu tusinayaa Ansaar hadday dhimasho noqotona hee Nebi Maxamed iyo ehelkiisa horta diinta u dhimanaya. Saddex nin, Shaybe iyo Rabiica iyo marka hal min mubaarisin ay dhaha, weliba Ansaar uma soconno Maxamed oo hee tolkaya noo soo saar, ragga aduu sugtaa soo saar bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi Cabbaas, Cali aaway? Way kan dhac. Cubayda mey? Way kan. Waa Cubaydata binu Xaaris bin Cabdilmutalib. Cubayde iyo Cali iyo nebigu si midaatay isku yihiin, saddexdooda aabbaa walaala ah. Xamsana waa adeerkood iyaka. Xamsa mee? Way kan, adiguna dhaadhac buu rasuulku ku yidhi. Saddexdoodii saddexdii gaale u soo baxday qortay ka wada gooyeen. Shujaaca, haadihi shujaaca. Mathal buu nebigu ahaa, mathal. Way gaajoodeen saxaabadu maalin, gaajo awgeed bay halaal dhagax caloosha ugu xidheen. Markaabay nebiga tuseen, ay leeyihin nebi allo, gaajadii halkaasayna gaadhsiisay eeg. Markaabuu nebigu iska qaaday isaguna laba dhagax buu caloosha ku sitaa. Xagga deeqsinimada miyaa, qaswadii Xuneyn markii xoolaha la soo qaatay, Aqrac binu Xaabis baa yidhi xoolaysii, 100 halaadoo geeluu siiyey. Cuyaynata binu Xisnin baa yidhi xoolaysii, 200oo geeluu nebigu siiyey. Safwaan binu Umaya oo marka aan weli islaamin oo tolnimo nebiga ula socda ayuu nebigu eegay. Wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo buuraha dhexdooda xoolaha la soo foororiyey ee gaalada laga soo qaatay ishiisii ay ku maqan tahay buu nebigu arkay. Markaa buu yidhi abaa Wahab, labayka yaa Muxamed buu yidhi, ayucjibuka haada? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda ka warran haddii lagu siin lahaa, ayaa heli kara, way fiican tahay. Markaa buu nebigu adaa iskale, cidna kugu haysan maysa, kaxaysa buu nebigu ka yidhi. Deeqsi, deeqsi, yunfiq. Iminka jamaacadadeen afartanka markay soo noqdaan inta lasoo lacagta u soo hadha halkaa ku kala qaybsada, halkaa ku kala qaybtaba. War diinta waxbaa lagu bixiyaa, wax lagama soo qaata diinta. Diinta waa la gashadaa, waxaaga gasho, deedna adduunkan iyo aakhira hadhowta waad ka dheefi doontaa diinta. Shujaacadda xagga dhaqanka dadka siduu ula dhaqmaayey, xagga cadaaladda markay noqoto, cadaaladda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cadaalad falaayay reerihiisa. Xagga maaragtaanay liin dabcinta markay noqotona, masaajidka dhexdiisa nin baa ku kaadiyey. Markaabuu nebigu saxaabadu ku yaaceen ninkii uu ka joojiyey. Horta ayaa kaadida haska dhamaysteen. Kolkuu kaadidii dhamaystay buu u yeedhay, ii kaalay. Maskiidkii Nebi Maxamed dhexdiisa cawradii intuu la soo ku kaadshay ka waran. Markaasuu weliba eegayaa baa la yidhi saxaabadii ku soo yaacaysa, nebigana uu eegaya. Markaabuu nebigu leeyay daaya, daaya, ka daaya, iska daaya buu yidhi, ha ku goynina kaadida buu nebigu yidhi, ha ku kala goynina, halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba. Markaa buu iigu yeedhay yidhi isaga. Markaa buu maskiidkii buu nebigu u sheegay ahamiyadda maskiidku leeyahay. Cajiib, naxariis badana. Salluu cala alxabiib. Markaa buu saxaabadiisiibuu ku yidhi fa innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin. Waxa adduunka laynii keenoo laynii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan maaha buu nebigu ka yidhi. Isagiina wuxuu u sheegay masaajidka aadaabtiisa. Markaasuu ninkii yidhi wallaahi macallin la mida asaga oo kale horeyna uma arkin, dib dambana u arki maayo buu ka yidhi. Min sicati raxmatihi sal alla alay wasalam, qalbigiisu waasic buu ahaa, waasic. Cabdullaahi bn Ubay bn Cabdullaahi bn Ubay bn Cabdullahi bn Ubay bnu Salool, saxaabigii aabihii uu ahaa ra'iisu lmunaafiqiin, ayaa ghaswatu Axzaab markii laga soo noqday Ayuu nebigu u yimid yarkii yaraa, wuxuu yidhi: aabbahay munaafiqnimadiisa caddaatay, waa munaafiq inagu dhex jiro, weliba waa ra'iisulmunaafiqiine, dhibkeenni iyo dhibteennuu ka shaqaynayaaye, halka uu nin kaloo muslima isaga uu ku dhagaroobi lahaa, uu dili lahaa, ninka aabbahay dilay aniguna intoon dilo aan naar ku geli lahaa, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u eegay, may buu ka yidhi, may, may, adiguna aabbaha xidhiidhka naga dhexeeya wanaaji, innagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doonaya buu ka yidhi. Haddaan kugu fasaxoon idhaahdo Cabdillaahi oo aabbahaa soo dil, waa munaafiqe, waxaa lagu sheekaynaya, carabi ku sheekaynaya gaaladu, Muxamed asxaabtiisiibuu isku duro birta iskaga aslaysay odhanayaa buu yidhi. Laakiin sharkiisa ayaa naga dabooli, Ilaahay baa naga kaafin buu ka yidhi. Sabray isku waday nebigu ummaddiisa calayhi salaatu wasalaam, wuu dul qaadanayay. Markaasaa yarkii yaraa aabbihii markuu dhintay ayuu yaa rasuulallah, maradaada si kafanan uga dhige. Wuu siiyey nebigu. Yaa rasuulallah, waan soo diyaariyey, kaale ku tuko, u ducee. Markaabuu nebigu u kacay salaataljanaazi inuu ku tukado. Cumar bnu Khadaab baa ku yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaasi ra'iiska munaafiqiintu ahaaye, ha ku tukana, daa, ha ku tukana, ka joog. Markaabuu nebigu yidhi: may Cumaro, waan ku tukanay, iska daa. Yaa rasuulallah, ha ku tukana, ka daa, ha ku tukan. Munaafiq buu ninkaasi ahaa, munaafiqnimadiisiina caddaatay, qur-aankaa laynoogu sheegay ee nebi allow ninka inaad ku tukato xaq umale, ka daa. Markaabuu nebigu xanaaquu yidhi: Cumar, Ilaahay baa igu yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u ducee ama ha u ducayn, khiyaar baa lay siiyee, faraha iga qaad buu nebigu ka yidhi Cumar, ku tukada. Haddana yarkii baa yidhi: yaa rasuul Allah, qabriga haddana kaale noo raac. Cumar baa yidhi: yaa rasuul Allah, ninka qabrigiisa ha dul joogsana, ka joog. Markaa yidhi: yaa Cumar, iga har buu ka yidhi, yaa Cumar, iga har. Qabuurihii markuu nebigu tegay uu ka soo noqday, waxaa soo degtay aayadahan qur'aanka oo waafaqsan talabixintii Cumar bnu Khadaab uu soo jeediyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Waa ka Ilaahay yidhi fii suurati Tawba. Maanta laga bilaabaabaa Nebi Maxamed lagu yidhi kuwaa munaafiqiinta haddeetoola inaad u ducaysood ku tukato xaquma leh, qubuurtoodana ha isdul taagin, waayo iyagoo gaalay dhinteen baa Ilaahay yidhi oo faasiqiin oo diinta islaamka ka dhex baxay. Marka maalinta intii ka dambaysay Nebi Maxamed Cumar uu iska eegi jiray baa la yidhi. Talada Cumar uu soo jeediyeba waxa uu qur-aanka inta badan waafiqi jiray. Dumarkaagu ha naga xijaabtaa nebi allow, uu aamusay nebigu. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almuuminiina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Maqaamu Ibraahim, nebi allow, haddaan ku tukan lahay ka warran buu nebi Cumar ku yidhi. Markaa buu nebigu aamusay. Qur-aankaa soo degay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ilaahay baa le meeshaas maqaamu Ibraahim laba ragca ku tukada baa layidhi. Markaa buu nebigu yidhi: yaa Cumar, ra'yigaaga iyo qur-aanka waa iswaafaqeen buu ka yidhi. 15 tala bixinuu Cumar ummadda uu soo jeediyey iyo qur-aankaas waafaqay baa layidhi. Markaa nabigeenu sal alla alay slam laakiin uu naxariis badnaa. Ninkaa munaafiqa ujeeddadu nebigu ugu tukanayay isaga dartii ma ahayn, yarka dartii buu ahaa. Inanka yar qalbigiisuu nebigu dhowrayay, uu ilaalinaya nebigu asxaabtiisa, uu jeclaa saxaabadiisa. Mid kasta haddii la weydiiyo la nebi Maxamed saxaabada ayuu ugu jecel yahay, waxa uu odhan jiray: anuu nebigu dadka igu jeclaa. Camar binu Caas baa ka mid ah oo maalin la yidhi: war nebigu dadka ayuu ugu jecel yahay? Dee anigu igu jecel yahay buu yidhi. Marka daa may waa weydiinba. Camar binu Caas nin caqli badan buu ahaa daahiyada. Salaaddii markii laga baxay buu istaagay: yaa rasuul Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay, bal noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: dee Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Imika innagu odayaasheennu way ka xishoonayaan arrinkaas, soo maa? Habartaabaan reeraha ugu jecelahay ma odhan karaa Ibraahim? Dee ma odhan karo. Waxaa in lagu dacayday baad u haysataaba. Inaad reerkaaga jeclaataa waa cishradii nebigeenna, waa inaan qaadano weeyaan. Dumarkeenna khayr ku sheegnaa oo khayr ku ammaanaa. Markaa buu yaabay Camar bin Caas: may nebi allow, xagga dumarka maaha, dee xagga reerahaaga maaha, ee raggaan u jeedaa. Dee aabbaheed buu ka yidhi. Waa kee? Sidiiq radia allaahu canhu, aladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Sidiiq taariikh weyn buu ku leeyahay islaamka, taariikh weyn oo la gaari karaynin. Markaa buu yidhi haddana kadibna Cumar buu nebigu yidhi.
Saddexdaa markuu sheegaan iska aamusay buu yidhi. Maxaad u sii wadi weydaa lagu yidhi, wuxuu yidhi waxaa ka baqay inuu nebigu igu dambaysiiye saxaabadiisa. Wailaa nabigeennu ficlan sidaasuu ahaa. Nin kasta oo saxaabiya haddii la yidhaha nebigu dadka ayuu ugu jeclaa, waxaa suuragal inuu yidhahdo nin walba anuu nebigu dadka igu jecel yahay. Laana nebigu wuxuu ahaa nebi buu ahaa. Muxuu ahaa? Nebi. Ummadduu isku wadaayey, ummadduu dhex soconaayey, ummadduu ku dhex tukanaayey, ummadduu la cuntaynaayey, ummadduu dhex fadhiisanaayey, fuqaraduu la fadhiisanaayey. Reemiiga hadday yimaadaan siday ula hadlaan, siiqaday ula hadlaan buu nebigu iyakan ugu jawaabi jiray baa layidhi. Taajir iyo ogaasi hadday u yimaadaanna go'iisa sharafta leh ayuu odhan jiray, idaa aataakum kariima qowmin fa akrimuuhu. Kariimu qowm. Jariir binu Cabdillaahi Albajali markuu nebiga u yimiday, go'iisii sharafta lahaa buu nebigu dhulka u dhigay. Haweeney reer Madiinaa soo gashay, go' ay gacanteeda kusoo tashay nebiga u keentay, tira go'a waa hadiyada nebi allo, iga guddoon. Markaabuu nebigu ka guddoomay, markiiba uu ka qaatay. Deedna aqalku ku noqdo, markiiba uu soo guntaday nebigu, izaar buu ka soo dhigtay, oo halkaa wuxuu nebigu muujinayay inuu u baahnaa go'an, guntigan inuu u baahnaa buu muujinayey. Nin majliska fadhiyo unbaa yidhi, nebi allow, marada qurux badana anay igu fiican tahay si unbuu ka yidhi. Markaa buu nebigu waad heshaa buu ka yidhi. Kolkuu darsigii dhammeeyey ayuu nebigu aqalka ku noqday, maradii buu soo duuduubay, uu siiyey. Saxaabadu ninkii canaanba dusha kala dhaceen, wallaahi maad wanaajin baa lagu yidhi, waad arkaysa nebigu inuu u baahnaa, waxaana baahidiisa inoo muujisay, markiiba waagii soo guntadee. Nebi Maxamed weligii wax lama weydiisan laa ma yidhaahdee, maxaad u weydiisanaysay? Dhar inay ii noqoto umaan weydiisanay, iga dhagaysta buu yidhi. Hee, kafan inay ii noqotaan weydiisay buu yidhi, kafan. Maalintii la aasayna hee kafan baa looga dhigay maradii uu siinay. Wax ummad buu nebigu dhisayo, ummad. Inaku iminka dhulka inaan dhisnaan doonaynaa, soo ma? Dadka in la dhisay iyo dhulka in la dhisay midkee awlaaya? Yaa Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto masaladii cajiiba ayuu ka hadlayay. Nin caddaana buu yidhi ayaa ku yarbaa waxbuu ka qori kari waayey. Khariidad caalamka o dhan ku sawiran yahay intuu googooyey buu ninkii brofeseerkii ayuu daadiyey buu yidhi. Wuxuu le kii yaraa buu ku yidhi, wuu iskaga jeedinayaa, kii yaraa buu ku yidhi, bal khariidadaa sideedii ku soo celi, ha kaaga jeesta weeyaan. Markaasuu yarkii yaraa markiiba uu isku kooleeyey, uu u keenay iyadoo saxa. Markaabuu ninkii baa yaaboo yidhi, inaad sidan deg deg khariidada caalamka aad taqaano kumaan moodayne, ma hooyadaabaad ula tugto kuusoo tilmaamtood isku geegeysa? Maya buu yidhi, warqaddan xagganaad ka eegaysa ee caalamka ku sawiran yahay maahayna, sii jeedkeega waxaa ku sawirnaa qof bini aadana suuraddiisa. Marka xaggii kale un baan u rogo, qofkii unbaan gacantiisii, lugtiisii, dhegtii, lugihii, garbihii umaan isku geegeeyey. Dee xaggii markay hagaagtay suuraddii bini aadanka, xaggii kalena way ka hagaagtay buu yidhi. Wuxuu ka soo qaatay mithaalkaa sheekhu, wuxuu yidhi caalamka ninkaasi gaalka wuxuu ka qoray buu yidhi, caalamka maanta buu yidhi dhul in la hagaajiya laysku dayaya, laakiin maaha buu yidhi. Dadku hadday hagaagaan adduunyaduna waa dadaalkii ambiyada, juhdu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed iska daayay, jamiica alambiyaa waalmursaliin oo dhan Ilaahay wuxuu u soo diray inay bini aadanka hagaajiyaan. Hadday bini aadanku hagaagaan, adduunyada o dhan ba hagaagaysa. Bini aadankana waxa keliya hagaajin kara waa shay keliya, waa aliimaanu billaah. Ilaahay uun garo. Faqiirku hadduu Ilaahay garto noloshiisu way hagaagi. Madaxweyne hadduu Ilaahay garto noloshiisu way hagaagi. Taajirku hadduu Ilaahay ka boqo noloshiisu way hagaagi. Ninka dhallinyarada hadduu Ilaahay ka boqo noloshiisu way hagaagi. Haweenku hadday Ilaahay ka baqaan noloshoodu way hagaagayaan. Qof walba hadduu Ilaahay ka baqu yidhaahdo, Ilaahay baa aniga abuurtay, waxaan samaynaya Ilaahay waa arkayaa, waxaan ku hadlaya Ilaahay waa maqlayaa, xaqa Ilaahay iyo xaqa bini aadamkaan iska ilaalinayaa, hadduu qofku Alla ka baq uu yeesho, nolosha adduunyada iyo taakhira qofkaas wuu u hagaagi. Dacwad baa markaa iimaankana keenaysa. Iimaanka maxaa keena? Waa in ummadda laga shaqeeyo, ummadda la dhisaa, oo sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dacwadda ummadda u gaadhsiinayay risaaladda, waa inaan qof qof ugu tagnaa, qoys qoys waa inaan ugu tagnaa, magaalo magaalo waa inaan ugu tagnaa. Akhlaaqdii nabigeena inakoo huwan oo sabirkii leh, oo dabacsanaantii leh, oo shajaacaddii leh, oo zuhdigii leh, oo cibaadadii ku sifownay, oo akhlaaqdii nabigeenna ku sifoobaynaa, waa inaan ummadda dacwadda gaadhsiinaa. Cibaadada in lagaa aqbalo ikhlaas ba u shardiya.
Amaa dacwadda in ummadda loo gudbiyo oo ummadda dacwadda kaa qaadatana waxaa u shardiya waa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq baa lagu gutaa dacwadda, cibaadadana waxaa lagu gutaa xusnu likhlaas. Insha Allah dhahda ayaa u diyaara cimrigoo dhan, cimrigoo dhan, cimrigoo dhan, cimrigoo dhan, cimrigoo.